Adiga tiimka waa idin salaamay, Cabdiqaadirow.
Waa waray Mari Run, the one and only walaashay. Allow ii kaada. Nin aan walaal lahayn baa, nin aan walaal lahayn ayaa ciil qaba. Waxa inaan walaashay halkaa joogto ka war. Adduunka ninka ugu laandheersannahay ma shaki idinkaga jira idinka? Okay, thank you Marintayda. Ina mari in ugaasoy.
Waa mahadsan tahay, Maria Ruun. Cabdiqaadirow, si toosaan kabaha u xidhanaya.
Si toos kama hadlo.
Cabdiqaadirow, waxaan isla sheekaysanay muddo 3 sano ah. Nin aanu aad isku jeclaanay, kii igu horreeyana uu ahaa.
Adkaat adiga kugu dhacdayba waa wareey, caa way ugu daran tahay. Ugaasina waa isqarxisa. Haye, ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday 3 sano ayaa xiriirkayga jacaylku soo socday. Alxamdulilah, laba kala gobol baan deganayn. Wuxuu ahaa, maasha Allah, nin
Haye.
Wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahaa, markaa ganacsada ah. Alxamdulilah, ganacsi yacni.
Ugaas, ma comment Akhriyaysaa sheekada?
isagoo yar.
Soo yar jeeso, codkaagana noolee ka soo jeeso haddaad akhriyayso. In yar soo yar jeeso. Faadmaysaa, thank you walaal. Ku soco ugaasoy.
Wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo markaa isagoo yar shaqaystay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, muddo 3 sana baan wada sheekeysanaynay. Dhowrka biloodba marbuu gobolkayga aan markaa deganahay, xaafadeedu degantahay, buu iman jiray. Dhowrka biloodba mar buu iman jiray. Halkaa mar baa is aragnaa, adigu Khamiis oo kale u soo baxaa, Jimco gelinka dambe buu noqon jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo kadib wuxuu iisoo bandhigay inuu maaragtay reerkayga soo dooni doono, guursan doono. Waxaana ku heshiinay welibana inaan gobolkiisa aan degi doono, isagoo weliba igala dooransiiyey oo igu yidhi, kolley gabadhu meeshay kusoo kortay meel ay ka jeceshahay ma jirto, aniguna halkaasaan gobolkaasaan ka shaqeeyaa, gobolkaasaan deganaa. Haddii ay suurtagal noqoto, gobolkayga usoo guuraysaa oo xaggan baan wada deganaa. Haddii aad tiraahdo hooyada iyo reerkayga waa igu adagta inaan ka fogaadana, halkaagaasaan ku dejinayaa, hadba sidaad jeceshahay.
Haye.
Waxaan ku iri, kolleyba gabadhu haddii ay reerkooda ka tegayso, gurigooda ka tegayso, guursanayso, waxaa fiican dee kolley inay ninkeeda isla noolaadaan haddii waqtiguu saamaxayaba. Marka maanta inagoo waqtigu inoo saamaxayo, macquul ma noqonayso inaan laba kala meelood aan kala degno. Marka anigu diyaar waxaan u ahay meesha adigu ku nooshahay inaan ana kugula noolaado. Waayahay buu dhahay. Cabdiqaadir wuu isoo doonay. Hadduu isoo doonay, alxamdulilah, waa la ii meheriyey.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, markii la ii meheriyey, isagu markaa wuu yimaaday, isagiyo niman adeeradiisa. Aabihii markaa wuu xanuunsanayey oo maxaan ku dhahdaa, nin dee markaa taraag iyo wax geli kara ma uusan ahayn aabihii.
Haye, adoontii waa lasoo dhow walaal. Haye.
Marka wuu yimaaday, meherkii barti buu ka dhacay. Aniga gobolkayga meherkii ka dhacay. Way iska noqdeen isaga iyo weliba asxaabtiisii iyo adeerayaashii. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inuu igu yidhi bil bil dee adigu 30 cisho gudahood waa inaan ku diyaar garowba.
Haye.
Hooyana sidii baa ugu sheegay. Cabdiqaadir oo lacagtii aan ku diyaar garoobi lahayn hooyo gooni buu igu soo diray, anigana gooni buu igu soo diray. Halkiiba maaragtay hadiyadihii, xeedhooyinkii amba fijaanadii amba oodkicii, macmacaankii, uunsigii, wixii gabadh lagu diri lahaa oo dhan baa la ii diyaariyey. Waa tagnay gobolkii baan tagnay, bahal aroosoo maasha Allah ee qurux badan baa noo dhacay. Ugu yaraan wuxuu soo diray ilaa 10 gaari oo maxaan ku idhahdaa dadka qaadaya oo ilaa iyo gobolka u qaadaya.
Wuxuuna diyaariyey laba guri oo dadku kala degaan.
Haya.
Guri ay dhalinyartu
Aduu kuu diyaariyey? Haye.
Wuxuu diyaariyey laba guri, guriga anaga arooskayga mooyaane ee laba guri oo kale martidu degto. Adigo arooskii baa dhammaaday. Toddobadii cisho maxaan ku dhahdaa aroosku dhammaanayay, maadaama maaragtay dib loo soo celin doono alaabo fara badan, alaabaha xedhooyinka lagu sameeyey oo kale. Hooyo way iska soo tagtay. Laba hablood oo midna walaashayda marka aniga hoos iiga yar tahay, midna ay tahay, maxaan ku dhahdaa, inan kale oo aan ilmaabtinahay oo aniga adeerkay dhalay. Waxaan leeyahay ilmaabti baan nahay, eedadii baa dhashay. Laba walaala baan kala dhalay. Oo deetana Cabdiqaadirow halkii baan
Addoontii alle addoontii allena ma soo dhiibtay sheekadaadii? Hayaay, addoontii allena wallahi waxay tiri waan soo dhiibay. Waryaa, toos buu adkaatay wiigan, toos buu adagtay sheekooyinka. Addoontii allena haddii sheekadii soo dhiibtay, sorry ugaasoyin kaa dhex galay, ku soco.
Dib ma laha walaalo. Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inaan sidii aan ku aqal galay. Labada hablood baa lagu yiri alaabta soo qaada, idinkaa dhalinyara oo 7 cishoo dhan reerkii xaafadihii kama maqnaan karno haddaan nahay hooyooyin. Inantii reer ilmaabtiga ahayn iyo walaashay baa sidii iila joogay. Toddobadiina ayagaa iga saaray alaabtii, markii la iskugu habeeyeyna ayagaa soo qaaday. Marka maalintii ay tegayeen maxaan ku dhahdaa, gaariga loo soo ingagaraynayay, gaariba markaa wuxuu qaadayay, gaari waxaa qaadayay isaga walaalkii, waxaan leeyahay isagana adeerkii leeyahay. Ayuu ku yiri gabdhahan adiga darawal, dee nin weyne eh oo darawal fiicanna ah, gabdhaha qaad gurigoodii gee, maxaan ku dhahdaa, soo noqo. Marka waxaa sii raacay, wuxuu yidhi markaa qof raacaan raadsanayayo isii raaco, hadhow markaan soo noqdan soo weheshado inan kale. Cabdiqaadir oo markaa inan walaalkiisa ayaabaa jira oo maxaan ku dhahdaa isagu markaa isaga ka yar. Deetana inankiibuu ku yidhi walaalkiiban bal wacayaa inuu sii raaci karo oo jaanis hayo. Aduu inankiibuu wacayo, warkaale hebel sii raac, habluus qaadaya dumaashiyaashay. Aduu labadii wiil gabdhihii way soo kaxeeyeen walaashay naabtiday, gobolkoodii bay keeneen, way soo noqdeen. Aniguna barti baan ku aqalgalay. Maasha Allah, nin aad u wanaagsan, dhalinyara, maxaan ku dhahdaa, dadka ku xidhan, culimada ku xidhan, ganacsatayaasha ku xidhan, kuwa dowladda, maxaan ku dhahdaa, ku xidhan, oo dee inan yar haddana sidii ragga waaweyn u dhaqmaya. Cabdiqaadir oo markaan muddo 6 bilooda aanu isqabnay, 6 bilood kadib ayaan loo tiriga xareeyay. Cabdiqaadir oo markaa loo tiriga sidaa u xareeyey oo aan markaa 4 bilood aan ahay, alxamdulilah iska fiican tahay. Gabadh yaroo shaqaalaa baa ii joogtaa oo maxaan ku dhahdaa nadaafadda bes aan ugu talagalay, oo hooyadeed maxaan ku dhahdaa aan hooyadeed kasoo kaxaystay, oo laakiin waa shaqaale, lacagta hooyadeed baan u diraa, laakiin iyadu nadaafadda oo dhan iyo wixii dukaamada uga baahanahay, wixii fudud oo dhan baan u dirsadaa. Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday halkii baan maaragtay aan joogay, alxamdulilah, odayga sodogay oo muddo 5 sano ah, sida odaygaygu ii sheegay, xanuunsanayay, iska bukaan jiif ahaa, ayaabaa markaa dhintay. Allaha u naxariistee. Halkiibuu maaragtay gurigii baan tagnay oo aaskii wixii baan ka qayb galnay. Geeridii toddobadii cishay dhammaanaysay, xaafadii sidii baa ugu soo shaqeeyey. Markaa islaan hooyadii, markaa labada wiil, dumaashiga iyo odaygayga, hooyadood iyagoo yaryar bay dhimatay. Marka wuxuu qabay aabahood islaan kale uu markaa aabahood ka dhimanayay oo caruur yaryar haysta. Cabdiqaadir, markaa inankan weyn ee dumaashigayba aabihii si gooniya ugu hayay guriga aayadii. Cabdiqaadir, odag markii la aaseen iskaga imaanay, dhowr cishaan tacsidii lasoo joognay, reerkii wuxuu shaqaynaynay, habeenkiina waan kasoo hoyananay. Adigu waa iskaga imaanay, sidii baa lagu kala dareeray.
Nin walba hawlihiisii buu ku dhaqaaqay. Cabdiqaadir, markaa inankan yar ee dumaashigay jaamacad buu markaa dhigaa, isagu dhigaa. Waxaa dhacday adigu gurigiibuu markuu de aabihii dhintay xoogay gurigiibuu ku yar, adigu walaalkii wuxuu ku yidhi inaan qol iska kiraysto oo banaanka u baxo oo xaafadda dee kolley aabaan ku hayeeyey aan maaragtay ayaan doonayaa. Adigu wuxuu ku qanciyey inuusan meel kale uusan tegin oo uu guriga yimaado, waa gurigayga. Adigu wuxuu yidhi bal insha Allah waayahay, waa kasoo fikiri doonaa. Anigu ii yimi, odaygaygi baa ii yimi, wuxuu igu yidhi ka waran xabiibi, arrintaasaa jirta, maadaama awal aabuu hayay, maadaama aaba dhintay, hadduu maaragtay inoo yimaado walaalkay uu dee gurigan uu weyn yahay, waana shan qol, uu halkaa iska dego. Waa caadi baan ku uri, muxuu ina yeelayaa? Cabdiqaadir, walaalkii waa naga soo degay. Marka guriga qol irid banaana ama banaanka albaab kule ayuu markaa qolku u ahaa. Marka wuxuu yidhi aniga qolka irid banaanka u baahanahay, maadaama maaragtay ee guriga dumaashidayna joogto, waxaan rabaa inaan albaabkaa ka soo galo kana baxo. Qolkii baan u faaruujiyey, sariir baan u dhignay, alaab baan u dhigay, waa u hagaajiyey, qurux baa uga dhigay. Qolkii buu sidii kusoo degay.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, ninkaas yare dumaashiyey waa nin yaroo aad iyo aad u xishood badan, edab badan. Maxaan ku dhaha, qofku hadduu xishood badan yahay adiguna waad ka xishoonaysaa, in badan baad ka xishoonaysaa. Cabdiqaadir oo halkaasaan quraacdiisa, qadadiisa, cashadiisa halkaasaan intuu maaragtay albaabka hortiisa u dhigaa. Hadduu markaa guriga joogana tayar ee ii shaqaynaysaan ugu dhiibaa. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, maalintii aan hablaha ku sii daray ayaa waxay iska heleen tiirada inaabtiday ee maxaan ku dhahdaa uu kaxeeyeen. Gabadhii bay isla sheekaysteen. Adigu gabadhii way isjeclaadeen. Gabadhii aniga way iisoo noqotay, anaa ii timi markaa, isaga dartii bayna iigu timi. Laakiin markaan ku uri way ila soo hadashay, markaan ku uri uur baan leeyahay, wakaaso naa markaad umulisid anaa umusha kaa saaraya, anaa kuu imanayo, inaabti wakaala inaabti waaya ii kaalayo. 9-kii bilood markaan galay ayay ii timi. Cabdiqaadirow, gurigiibaan dee ay sidii maaragtay gabadhi shaqa tii yareed xataa noo shaqshaqaynaysay way nasatay. Gabadhii naabtidii waa isfahamnay, wiilkii gabadhii waa isjeclaadeen. Anigu mar dambaan ogaaday aan dhalay, wiil yar baan dhalay. Maxaan ku dhahdaa, haddaan wiilkii yaraa dhalay oo aan gurigii kusoo noqno oon sidii ayay jacaylkooda ii sheegeen labadooduba, marba mid ii sheegay. Cabdiqaadirow, inanka yar dee jaamacadaasuu dhigaayo, waxaa leeyahay wuxuu kaloo hayaa ma jirto, laakiin dee walaalkiis odagayga ganacsada aho, dee nin aan markaa u baqanano labadoodaba ma aha. Adigu odagayga baan habeenkii u sheegay, wuxuu yidhi dee wakaa waa saxe, dee waynu aroosanaayo, waynu dejinanayo, dee waxay ka warwarayaan uma malaynayo haddii iyagu isfahmeen. Cabdiqaadir oo labadoodiiba waa la isku dhisay, wuu u doonay, waa la isku dhisay, gurigii baan usoo kareeyey, waan aroosnay. Dee waxaa la yidhi maalinka maaragtay ay kaa jiifto waan ku caawinayaa, kiradana sideeda bannaan baanaa kirada kaa bixinaya buu kuwi walaalkii. Wixii magarantaa kale aan kugu caawin karana waan kugu caawinayaa, ha iga xishoonin, walaalkay baa tahay. Jaamacadda xataa haddii mushaharkeeda kugu yaraado aniga way la soo shaqayn kartaa. Haddaba sheekadu halkanay ka adkaanaysaa.
Iga adkee, iga adkee.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu markaa waan aroosnay reerkii, meel baan dejinay. Haddaan meel dejinay, aniguna halkayga iska deganahay. Wiigii mise labadii wiig mise markii ilma iga xanuusto mise markii qof xanuusto baa isku tagtagnaa inta badan. Gabadh walba reerkeeda dhaqanaysa. Kirada, Cabdiqaadirow, marka anigu gurigan aan ku jiro odaygaygaa iskale oo dhistay. Deetana markasta wuxuu igu yidhahdaa aniga mashquulkayga xabiib iska badan, kirada reerka anigu iigu dhiibaa.
Kiradooda. Anna ama iyadan u dhiibaa, haddii isagu joogana isagaan telefoonka ugu shubaa, haddii kalena iyadan ugu shubaa, iyadu iga qabatay. Laakiin inta badan waxaan jeclahay isagu maadaama mas-uulka yahay inaan u diro. Cabdiqaadirow, inaad tiri way la colowday.
Sabab?
Ilaa dee sababta ila colowda garan maayo. Gabadhiyo ihiifasa, gabadhiyo maxaan ku idhi, maalinta dambe kiradii diiday. War kirada haddaadan iska bixinaynin oo aadan noloshaada adigu aadan igu filaanay sida ninkaasi reerkiisa ugu filaaday igu filaanay, aniga maalin walba gabadh yaro ileego maxaan ku idhahdaa aan faamil nahay kirada iga bixin mayso, iisoo diri mayso, i dareensiin mayso inay ninkeedu ma aragtay kirada kaa bixin. Aniga ninkeedii maahe, waa walaalkay, walaalkayna wuu iska mashquul badan yahay. Waxani wax weyn maahe, wax weyn ha kasoo qaadi.
Wallahi way saxantahay. Ilaah bay ku dhahay mayna saxsanayn, way saxantay gabadhaas. Sidee buu adigu aad biilka ugu geysay? Adigu isagu mu shaqaysto, nin shaqaysanaya rabtaa karti leh. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay iga qaaday cuqdad, way i huruuftay, way i goysay. Xataa iyadoo umushay oo aanan ogeyn ayaan xaafadayadii iyo gobolkii reerkaygu kasoo jeedan ka maqlay oo laygu canaantay, gabadha maxaa ugu tegi weyday, 3 cashay foolinaysay oo hooyo telefoonkaba igama qabato gabadhii, ma garanay wax ku dhacay. U tagnaa ayaan u tegay iyadoo umushay oo halkan joogto, oo markaasaan ku walaal maxaad iigu soo sheegi weyday, ii war sidee tahay, ma fiican tahay, khayr. Dee qof walba danihiisu iskaga mashquulsanaayo, walaala dhib ma lehe. Dee gabadh maaragtay caruur haysato waxaad i tarisid baaba iska yara na maxaan kuu tari waayo, 3 habeen iyo 4 habeen iyo hal habeen baa taa ku jirta waan kula joogi lahaay, walaashaa baan ahay. Adigu gabadhii waxaa arkay, Cabdiqaadir, oo mar kasta inay maaragtay i diidan tahay, i jir diidayso, wejiga ii leexleexinayso. Inanka ayaa inan aad uga wanaagsan oo isaga maaragtay dee waa nin un, haddana waa nin wanaagsan. Adigu wiilkii wuxuu ku yidhi, ninkeed wuxuu ku yidhi, lacagta kirada adigu walaal ii soo dir, gabadhan si khaldan bay wuxuu aragtay xaaskay wiye. Adigu sidii buu ugu diraya, Cabdiqaadirow, gabadhii laba caruura may walaahi hal ilmood bay u dhashay. Hal ilmood marka dhashay, saddex laba jeer oo ka dambeysana ilmayaal baa kasoo qubtay. Anigu markaa saddex caruura ayaaban haystaa. Cabdiqaadirow, ina ninkeediina waxay wado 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 suntii bay ku mudday. Labadoodiiba waa la coloobeen. Odaygayga wuxuu dhahaa inankii telefooniga ma qabanayo, kiradaydii waxayga waan isku filanahay buu igu yidhi, garan maayo wax ku dhacay, walaashaan kula soo hadashaa maya. Adigu waxay muddo naga aamusnaadaan, naga aamusnaadaan, naga aamusnaadaan. Aniga markaa inan yar baa iga xanuunsatay, Cabdiqaadirow, dhakhtar baa la galay, waa iska mashquulay, waa arkay inay dad maaragtay afka taagaya yihiin, shaqaba kumaan soo darsan. Inan yar baan in badan muddo 3 bilooda dhakhtar kula jiray. Inta xumad ay habeenbadh igaga kacday, ay xumadootay oy xoog u xumadootay, ayaa waxaa kusoo booday cudur la yidhahda marajaajis.
Haye, marajaajis, ha, haye.
Deetana inantiireed qalal, markii hore qalal bay bilowday, inay qalasho, inay maaragtay xanuunsato, inay maaragtay waxyaalo fara badan ku dhacaan. Adigu xumadii faraha badnayd iyo awoodii yarayd oo ilmo yar maadaamay ahayd, marajaajis baa kusoo booday. Inantiireed muddo 3 bilooda ayaa tuumbo halkaa dee qof kooma ku jiray ahayd, tuumbaan sanka laga geliyaa, tuumbadaasaa maaragtay wax walba lagaga shubaa, caanaha, cuntada, waxyaalaha maaragtay dareeraha bes ayaa halkii aan 3 bilood ku hayay. Dee qof dhakhtar 3 bilood ku jira oo maaragtay tiisiiba haysato, dee cidna wax ka ogaan maysa. Cabdiqaadir, oo markaa aan kasoo baxay dhakhtarkii, adigu reerkii xaaladaa soo jeexjeexday, waxay afka taagaanba gurigii baa laga soo saaray. Gurigii marka laga soo saaray, 2 bilood oo kiraa baa lagu yeeshay. Adigu akhiiran waxay ku heshiiyeen inay nala heshiiyaan, noo yimaadaan oo maaragtay caadigoodii hore ay iska dhigaan.
Cabdiqaadir, way noo yimaadeen, waynala heshiiyeen. Odagayga wuxuu yidhi, dee walaal, awalba adigaa iska kaymaagay, waxaanse ninkaas isku filaaday, nin unbaad noqotay ragge. Dee walaal, iminkana soo dhawo, war gurigii waa la iga saaray, ilaaba ilaa gurigii alaabta banaanka bay taallaa. Oo maxaad iigu soo sheegi weyday? Marka Cabdiqaadirow, wuxuu ku yidhi, bal gurigan alaabta kusoo guro intaad guri helisid.
Adkaatay, hadda guriga isla imanaya. Laakiin Soomaalidu wax iskuma qabato. Wax siinta qofka biniaadanka aad siinayso wax ka wanaagsan adoo shaqo siiya, ama waxa ka wanaagsan adoo wax u qabto ilaa shaqayso. Wax siinta haddaad awoodo walaalkaayoo kale, qaraabada oo kale, waa qofka intuu kusoo noqon lahaa ma biilin lahayd maanta dhan. Qof biniaadan ah uu ku dhibsanaya isaga laftirkiisu, qof wax kaa sugaa biniaadan. Ilaahu yaanan u baahan, Ilaahu biniaadan yaanan u baahan. Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid ah inaad weligaa biniaadan u baahan, Ilaahay una baahatid. Ku soco.
Cabdiqaadir, alaabtii meel lagu guro male. Dee maantana haddii la dhaqaaqo guri lasoo heli maayo. Waxay ku khasbanaadeen guri kaloo dee markaa mana jiro. Waxay ku khasbanaadeen qolkuu deganaa, gurigii aayadii ma gurigii aabihii uu ka dhintay, qayb alaabtii lagu guro, qaybta kalena ee gurigayga lagu soo guro. Waa la kala qaybiyey maadaama dee alaabtu badnayd, gurigaygana alaab taalo, ee laba alaabood laba reer ma qaadi karo. Qolkiisii uu deganaa ayaa maxaan ku idhahdaa aan u hagaajiyey. Qolkii bay iska soo degeen, halkaasay iska deganaayeen. Gabadha way qosqosashaa, waynala qosashaa, isagu sidoo kale. Maxaan ku rahdaa, waxba uma dirsado. Waxaan isahdaa cuqdadiiyan isqaadsiinin, waxay qabatana arag, wixii kalena maxaan ku dhahdaa, dee aduu gurigaagii yahay. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday, adigu sheekada adeegeedu intii hadda laysku yimi way bilaabmasaaye. Waxaa dhacday gabadhii.
Iga bilow ugaasoy, annagii tiim comment u dhigleel waxaan sugaynaa inta adkaanayso. Yaa ina mari. Haye.
Cabdiqaadirow, dadkan markaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu odaygaygu duhur ayuu ii yimi. Hay, ii wara, khayr ma fiicantay, seeta ciyaalkii ka wara, inanta yar xanuunsanaysa ka wara. Marka inanta yar ee way iga dhaga beeshay, maadaamay maaragtay marajaajisku dawadiisiibaa dhaga tirtay. Adigu 50-50 weeye inay maaragtay wax yeelayso dhagaha. Adigu dhagihii baa inanta yarad culusaaday oo sidii maaragtay way qaylinaysaa markaad maaragtay aad la hadashid oo istiraado hadal. Adigu inanta yar bay iga xanuunsay, inanta yarad ka waran, siday tahay, way fiican tahay. Xabi ha seexani. Markaa duhurkii baan seexan jiray, isaguna marmarna casar bacdal casar buu iman jiray. Marmarka maaragtay uu qadada ma soo gaari jirin, inta badan qadada mu imaan jirin, annaga iska qadan jirnay. Markaasuu igu yidhi, ha iga seexanin, hawl baa jirtay.
Ninkaaga kuuri?
Haa.
Ha iga seexan, hawl baa jirtay.
Haa. Markaasaan kuri waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir wuu yimiyo, qadadii baan soo siiyayo. Qadadii markaan siiyey oo uu qadeeyey baa wuxuu igu yidhi, maanta waxaa ii yimi odaygii ay guriga kaga jireen ee guriga kiradiis de yacni aan kirada ka bixin jirin, odaygii guriga iska lahaa, gurigay ku jireen walaalkay. Baan is aragna. Haye, habaar buu ila fadhiistay, waan wada sheekaysanay. Sheeko aan ka yaabay buu iiga sheekeeyey odaygii.
Waa koow.
Oo muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi markaa anigaa dacaayadeeyey odayga, waxaan ku idhi, oday nin xun baa tahay, nin yahow, anigana waad i xumaysay, maadaamaad walaalkii xumaysay, anaa waad xumaysay. Haddaabaad 3 bilood oo kiraa aad ku lahayd reerka, maxaad aniga iga soo doonan weyday ood alaabta banaanka ugu dhigta? Markaasuu igu yidhi, war miyaad waalanta, manaa alaab banaan u dhigay?
Adkaatay. Haye.
Oo maanaaba kira ku yeeshay, maanaaba alaab banaan u dhigay, way fasaxeene.
Haye.
Marka waxuu yimi, arrintaasaan fahmi waayayo, arrintani waxay igelisay shaki iyo werwer. Sababta iyagoo guri degan oo ayna kirays ka bixin kari waayin oo aan laga saarin ay inoogu soo degeen oo inaga inoogu yimaadeen, madan kale leeyihiin. Markii horena weliba waxaan ka shakiyey, markii horena inalamay haddi jirno, waa kuwii ina sanifay ee kirada iyagu yiri waan iska bixinanaaye. Marka Marka Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafay, wuxuu ku yiri, "Kaala ila shaqee aniga. Anigaba shaqaalayaal baa ii shaqeeye." War intaa nin walaalkay anigu aan u shaqeyn lahaa, hadhow isku dhici lahayn, waxaa ii fiican anigoo meel aanan garanayn ka shaqeeya. Wuu diiday. Waxaan ku uri, "Wallaahi waa arrin lala yaabo, xabiibi, kowdhay, laakiin maanta laga bilaabo adig iyo aniga gurigu raadinaynaa, maadaamay gurigoodii ka soo baxeen, dee raadsanba maayaan guri."